Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Maalmo ee wadanka Sweden ayaa si weyn usoo dhaweysay, islamarkaana kulan aada u ballaaran u qabanqaabisay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Kulankan oo ka dhacay magaalada Maalmo ee wadanka Sweden markii uu booqashada uu ku joogay wasiirka arrimaha guduhu dalalka Scandinavianka ayaa booqashadan waxay noqonaysaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana jaaliyada Somaliland ee magaalada Maalmo oo kamida jaaliyadaha ugu waaweyn ay markaa ay ku guuleysatay in ay iyadu ay kulanka ay qabanqaabiso. Kulanka ayaa waxaa lagaga hadlay faa-iidada jaaliyaduhu ay leeyihiin guud ahaan waxtarka iyo horumarka dalka Somaliland, iyadoo dhinaca kalena wasiirka arrimaha guduhu uu ku booriyey jaaliyadaha Somaliland iyo qurbajoogu in aanay ka caajisin taakulaynta ay ku hayaan dalkooda. Dhinaca kalena madaxa jahliyadda ayaa isaguna waxa uu ka waramay waxqabadka jahliyadda, iyadoo jahliyadda Maalmona ay tahay jahliyada ugu ballaaran ee ka jirta qaaradda Yurub, siiba dalalka Scandinavianka, ee ku guuleysatay jaa-isada caalamiya oo markaa la siiyey howlaha ay jahliyadu ay ka wado guud ahaan dalalka Scandinavianka. Dhinaca kalena riwaayad aada u qurux badan ayaa waxaa kusoo bandhigay xubno kamida jaaliyadda Somaliland ee magaalada Maalmo, taas oo raali gelisay islamarkaana farxad gelisay dhammaan kasoo qeybgalayaashii xafladda iyada ah ee lagu soo dhaweynayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde.